السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع طلاب في كلية كلام كولج. أنا معلم اللغة العربية. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن الإملاء في اللغة العربية، خاصة كلمات تتحدث عن داخل البيت أو غرف البيت إن شاء الله. Halkan waxa weeyaan Kalaam College. Waxaynu qaadanaa maanta insha Allah cashar yeedhisa. Casharka yeedhisa kelmadaha la yeedhinaya waxa weeyaan kelmadaha aynu ku baranayno qolalka guriga uu ka kooban yahay aqalku, kelmadaha loo isticmaalo. Marka internet fahantin 10-ka kelmadood, aqalkii wax badan baad ka fahansantay. 80% oo kelmadii loo isticmaalay guriga dhexdiisa waad fahansantay. Waayahay, waana sheegaya kelmadda koobaad, waana la yeedhinaya insha Allah. Kelmadda koobaad ee yeedhinaya waxa weeyaan qurfat aljuluus. Qurfat aljuluus ayaa la soo qoraya, halka hoose lagu soo qori doonaa insha Allah. Kelmadda koobaad macnaheedu waxa weeyaan qolka fadhiga. Qurfat aljuluus waa qolka fadhiga. Af carabi maxaa lagu yidhahdaa qolka fadhiga? Qofka qolka fadhiga aqal kasta uu leeyahay, maxaa af carabi loo yaqaanaa? Qurfat aljuluus, qolka fadhiga. Bal qof kasta oo soo sheeg qolka fadhiga, soo qor. Waa qurfat aljuluus, qurfatu aljuluus. Mar kale haddaan ku celiyo, waa qurfat aljuluus. Haddaba aynoo qoro qurfat aljuluus. Say u qormaysaa waa sidan. Qurfat aljuluus, qurfat aljuluus. Waayahay, qurfat aljuluus macnaheedu waa maxay? Waa qolka fadhiga. Kelmadda labaad haddaba qurfat aطacaam. Qurfat aطacaam, qurfat aطacaam macnaheedu waa maxay? Waa qolka cuntada, qolka cuntada lagu cuno, miiska cuntada yaalla. Maca af carabi loo yaqaana qurfat aطacaam. Marka qolalkii gurigeenu baranana, qofkiisa ha soo qoro. Bal qurfat aطacaam ayaad soo qori doontaa insha Allah. Qurfat aطacaam. Marka haddaan ku celiyo, waa qurfat aطacaam, waxa weeye qolka cuntada. Waa qurfat aطacaam, qolka cuntada. Waayo, qurfat aطacaam haddaba inoo qoro, halkaa inoogu qoro. Waayahay, qurfat aطacaam sanay u qormaysaa, waad arkaysaan. Kelmadda saddexaad almatbakh. Almatbakh, madbakha waad garanaysaa, waa meesha yar cuntada lagu sameeya amba kijada, kijinka, madbakha waad garanaysaa. Almatbakh ayuu qofkiisa soo qori doonaa. Almatbakh, waayahay, halkaad nagula soo wadaagi doontaa insha Allah. Almatbakh. Waay, haddaba kelmadda almatbakh ay noo qoro haddaba. Waayahay, almatbakh. Waayo, kelmadda almatbakh saas inoo qormaysaa. Kelmadda afraad lasoo qoraya waxa weeyaan qurfatu annawm. Qurfatu annawm, qurfat annawm waa maxay? Waa qolka hurdada. Qurfat annawm. Dhawaqa haddaan ku celiyo, kelmadda lasoo qoraya waxa weeyaan waa qurfat annawm, waa qolka hurdada. Waayahay, waay, qurfat annawm, qolka hurdada. Waay, qurfat annawm waa qolka hurdada. Waayo, haddaba qolka hurdada aynoo qoro, waa qurfat annawm. Qurfat annawm saasay u qormaysaa. Qurfat annawm macnaheedu waa maxay? Waa qolka hurdada. Kelmadda shanaad ee la qoraya waxa weeyaan alxamaam. Alxamaam, alxamaam waa suuliga. Alxamaam waa maxay? Waa suuliga ama musqusha, qofka siduu u garanayo. Dad qaarna waxay u yaqaanaa kiniif. Marka intaasba waxa weeye waa suuliga amba xamaamka amba musqusha. Waaye, alxamaam, alxamaam. Waaye, haddaba alxamaam waa soo qoro, qof kasta aynoo qoro alxamaam san uu qormaya. Waaye, alxamaam saasuu qormaya. Kelmadda lixaad asaqfu. Asaqf, asaqf waa maxay? Waa guriga halka sare weeyaan, waa saqafka guriga halka sare. Iminka qolka ku jirta halkiisa sare u dhaag, inta sare ku muuqato maxaa loo idhaahdaa? Asaqaf, saqafka guriga.
Waa siliga. Hadduu aqalku sagbad yahay, inta sare muuqata waxaa la yidhahdaa af Carabi saqaf. Guriga halka sare baa af Carabi loo yaqaana asaqaf. Waa saqafka sare ee guriga amba jiingada wixii kasoo sokeeya siliga inta ku muuqata maxaa la yidhahdaa? Asaqaf. Haddaa asaqaf fahmi weyd, qolka ku jirtid harkiisa sare eeg, inta sare ishaada qabato maxaa lagu yidhahdaa? Asaqaf. Waayo, haddaba asaqaf ay noo qoro asaqaf. Asaqaf saasuu qormaya, asaqaf, asaqaf. Waayahay, waay gurigu muxuu ka kooban yahay? Guri kasta, guryaha deyrka le maxay leeyihiin? Beer yar bay leeyihin. Marka beerta af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Xadiiqa, xadiiqatun. Marka qofkiisa soo qoro xadiiqatun, xadiiqatun. Number 7, xadiiqatun. Qof kasta ha soo qoro xadiiqatun, qof kasta ha soo qoro xadiiqatun, xadiiqatun, xadiiqatun. Mar kale aan ku celiyo dhawaqa, xadiiqatun. Waayo, haddaba kelmadda xadiiqatun xaggan nagu qor haddaba. Waay, xadiiqatun saasay u qormaysaa, xadiiqatun. Markaa xadiiqatun, kelmadda lasoo qoraya waxa weeyaan kelmaddan sideedaad, miraab asayaaraat, miraab asayaaraat. Haddaba waa miraab asayaaraat. Miraab asayaaraat macnaheedu waa maxay? Waa aqalka hadduu deyr leeyahay, waxaa jira qol yaroo gaariga lagu xareeyo. Qolka gaariga af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Miraab asayaaraat, miraab asayaaraat. Marka miraab asayaaraat qof kasta ha soo qoro miraab asayaaraat. Qoraalkeeda oo sax waan tusi doonaa, laakiin qof kasta ha isku soo dayo. Miraab asayaaraat waa qolka gaariga lagu xareeyo, miraab asayaaraat. Waayo, haddaba miraab asayaaraat waa qolka gaariga lagu xareeyo. Aynoo qoro haddaba miraab asayaaraat. Waayo, miraab asayaaraat waa qolka gaariga lagu xareeyo. Kelmadda sagaalada lasoo qorayo waa maxay? Qabow, qabow, qabow. Guryaheena iminka Soomaalida ay degan yihiin badanka qabow male. Qabow waxa weeyaan waa qol yaroo dhulka hoostiisa ku yaalo, underground ah, oo waxaa la iskaga ridaa badanka alaabaha xumaada, waxaasaa la iskaga ridaa, talaasada xumaata, khasaalada xumaata, halkaasaa la iskaga ridaa. Marka qol yaroo underground dhulka hoostiisa waxaa la aqalada Carabta ku yaalo kale way leeyihiin, aqalada badanka ku yaala Yurubta way leeyihiin, laakiin aqalada iminka Soomaalida halka ay degto badanka ma laha. Marka maxaa la yidhahdaa? Qabow. Qabow waa undergroundka, waa qolka dhulka hoostiisa ku yaala. Maxaa la yidhahdaa? Qabow, qabow ayaa la yidhahdaa. Wixii underground ah, sidaasku aqalku ku fadhiyo, wixii ka hooseeya maxaa la yidhahdaa? Hadduu qol ku yaalo waxaa la yidhahdaa qabow, underground. Marka qabow baa la yidhahdaa, qabow. Waayo, qof kastaa soo qoro qabow. Aan ku celiya haddaba, qabow aynoo qoro haddaba. Qabow waa maxay? Waa underground, underground. Kelmadda 10aad ee la qoraya waa maxay? Waa athaath, athaath, athaath. Athaath macnaheedu waa maxay? Waa fadhiga aqalka la dhiga. Maxaa la yidhahdaa? Athaath. Marka qof kasta ha soo qoro athaath, waa fadhiga. Aynoo qoro haddaba kelmadda athaath. Waay, kelmadda ugu dambeysa waa maxay? Athaath waa fadhiga. Haddaba kelmadahan 10-kaa muxuu ka warramayaa? Ay ka warramayaan, waxay ka warramayaan guriga dhexdiisa ay ku saabsan yihiin kelmaddaasi. Markaa 10-kaa kelmadood imika haddaad si wanaagsan u fahantid, guriga dhexdiisa wax badan baad ka fahansantay luqadda Carabiga. Kelmadda koobaad haddaan inta sharaxaad kooban ka bixiyo waxa weye qurfatu, waa qolka aljuluusi, fadhiga. Qolka fadhiga af Carabiga haddii lagu weydiiyo maanta wixii ka dambeeya waad garan kartaa waa maxay. Waa qurfat aljuluus, waa qolka fadhiga. Kelmadda labaad qurfat acaam waa qolka cuntada. Haddii lagu idhaahdo iminka qolka cuntada af Carabi ku sheeg, maxaad odhanaysaa? Dee waa qurfat acaam, qolka cuntada. Number 3, almadbakh waa madbakha, madbakha amba kijada cuntada lagu samaysto. Number 4, غرفة النوم waa qolka hurdada. Haddii imika af Carabi lagu yidhahdo ku sheeg qolka hurdada, maxay noqonaysaa? غرفة النوم. Number 5, الحمام waa suuliga. الحمام waa suuliga. Number 6, السقف waxa weye guriga, waxa weye siliga wixii ka sarreeya. Markaa saqaf aad doonaysid ogaatid, qolkaa imika aad ku jirtid xaggiisa sare eeg, halka sare ku muuqanaysa ishaad qabanaysa maxaa la yidhahdaa af Carabi? Saqaf waaye. Xadiiqatun waa maxay? Waa beerta. Xadiiqatun waa beerta. Xadiiqatun beerta. Marka beerta yare guriga ku dhex taalla maxaa la yidhahdaa? Xadiiqa waaye. Number 8, mir'aabu sayaaraat. Mir'aaba sayaaraat waa maxay? Waa qolka yare aqalka dhexdiisa gaadhiga lagu xareeyo. Qol baa jira gaadhiga lagu xareeyo oo cadceedda laga ilaaliyo amba roobabka iyo waxaas. Marka qolka yare gaadhiga lagu rido maxaa la yidhahdaa? Mir'aaba sayaaraat. Qolkaas wuxuu leeyahay af Carabi wuxuu leeyahay markaa erey bixin u gaara. Marka waa mir'aab asayaaraat, mir'aab asayaaraat. Haddaba qabu waa maxay? Waa qol yaroo ku yaala dhulka hoostiisa oo underground ah. Imika fooqa waaweyn oo kale haddaad tagtid oo kale, waxaa jira qolo yaroo dhulka hoostiisa ku yaala, kaabada dhulka hoostiisa u daadegaysa. Marka qolalkaasi xagee ku yaalaan? Dhulka hoostiisa ku yaala. Af Carabi waxaa loo yaqaanaa qabow amba underground, qofka siduu garanaya qabow. Qabow baa la yidhahdaa qolalkaa yar. Imika haddaad fooq weyn dhex geshid, kaabad xagga hoose u daadegaysa, marka qabow baa la yidhahdaa. Number 10, athaath oo fadhiga. Oo waxa weye marka aqalka dhex geshid alaabtan ku taale furnitureka maxaa la yidhahdaa? Athaath. Athaath baa la yidhahdaa, athaath. Waayahay, waa 10 kelmadood oo ku saabsan guriga dhexdiisa. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. أتمنى لكم أنكم استفدتم كلمات جديدة تتحدث داخل البيت. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. أرحب بجميع الطلاب، ونأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.